Ciyaartooyga keliya ee inuu kursiga kaydka fadhiyo ku qaato kumanaanka dollar, goolhayihii ugu nasiibka badnaa abid ee Scott Carson, oo hal kulan oo Premier League ah u saftay Man City 4 sannadood gudahood, waxaana uu ku guulaystay sideed koob 107 daqiiqadood oo uu ciyaarayay. Scott waxa uu Etihad Stadium uu ku sugnaa tan iyo 2019-kii, markii uu dhammaystirmay amaah uu kaga soo wareegay Derby County, balse muddadaasi waxa uu u saftay laba kulan oo keliya 4 xilli ciyaarood gudaheed. Scott Carson oo uu safashadiisa keli ah ee Premier League ee City ee ay ahayd kulankii Newcastle ee May 2021 ayaa mar uu sheegay inuu kooxda sii joogayay waxauu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado City xilli ciyaareedka 2023 ilaa 24-ka. Waxaan jecelahay la shaqaynta Pep iyo ciyaartooyadeeda cajiibka ah maalin kasta. Waxaan rajaynayaa inaan caawin karo dhammaanba goolhayayaasha kooxda." Agaasimaha kubadda cagta ee City, Txiki Begiristain, ayaa dhahay: "Scott waa hanti dhab ah oo kooxdeennu ay leedahay. Waxa uu xidhiir wada shaqayn oo dhow uu la leeyahay goolhayayaasha iyo tababarayaasha. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu saxiixay qandaraas muddo kordhin ah." Inkasta oo Carson aanu helin wakhti ciyaareed badan, haddana waxa qiimaha u yeelaya waa sida loo jecel yahay ciyaartooyda dhexdeeda iyo garoonka tababarka, iyada oo Jack Grealish mar uu ka falcelinayay heshiiska cusub ee uu saxiixay Scott uu yidhi: "Waa warkii ugu fiicnaa abid." Wakhti ciyaareedka Scott Carson ee Manchester City ayaa ah mid u muuqda daqiiqado kooban, laakiin hubaal waa mid uu ku hantay bilado badan. Intii uu ku jiray waayihiisa kooxda Man City, Scott waxa uu ku guulaystay koobab qaali ah oo ay ku jiraan saddex koob oo Premier League ah, koob Champions League ah, koob FA Cup ah, laba koob oo League Cup ah iyo Community Shield oo ay weheliso Super Cup iyo Club World Cup. Inkasta oo uu keliya 107 daqiiqo oo keliya u ciyaarayay Manchester City, Scott Carson doorkiisu wuxuu ahaa mid muhiim u ah xidhiidhka uu la leeyahay ciyaartooyada kooxda, taasi oo ka dhagaysa shaqadiisa mid ka mid ah kuwa ugu nasiibka badan ciyaaraha adduunka.